Weerarada dhinaca cirka oo ay isku hayaan Iiraan iyo Israa'iil ayaa galay maalintii afraad marka laga soo bilaabo dhinaca Jimcaha iyo weerarkii ugu horreeyey ee lagu qaaday dalka Iiraan. Habeenkii xalay ahaa ilaa saaka waa beriga weeraradii dhacay dhinaca Iiraan waxa ay garaacday magaalooyin ay ka mid yihiin Talaabiib iyo weliba Xayfa, iyadoo la sheegay magaalada Talaabiib Iiraan weeraradeeda cirka inay ku dishay 8 ka tirsan dadka Israa'iiliyiinta. Dhinaca kale, wararku waxay sheegayaan weeraradii Israa'iil ay soo qaaday habeenkii xalay ahaa ee dhinaca Tehraan iyo magaalada madaxda waxa ay ku dileen marka la fiiriyo ilaa iyo dhowr qofood oo uu ka mid yahay ninkii dhinaca sirta u qaabilsanaa militariga waddankaasi Iiraan iyo laba shakhsi oo markaa isaga ku xigay. Maalintii afraad iyadoo ay tahay ayaa waxaa loo sheegayaa labada dhinacba inay ku dadaalaan inay cagta u dhigaan weerarada dhinaca cirka oo ay joojiyaan. Waxaana ka mid a dadka ku baaqaya madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump oo sheegay in Israa'iil iyo Iiraan laga rabo in ay heshiis wada gaaraan oo ay dagaalka iyo weerarada ay joojiyaan. Donald J Trump waxaa kaloo uu shaaca ka qaaday inay ka go'an tahay Ameerikaanka inay mar walba militari ahaan ay taageerayaan waddankaasi Israa'iil. Waxaa isaguna hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabbaas, waxaana uu shaaca ka qaaday in dowladda Iiraan aanay habbooneen inay joojiso weerarada, inay sii kordhiso mooyaane, tan iyo inta Israa'iil iyada lafahanteedu ay weerarada wadda cirka ah. Laakiinse Iiraan wasiirkooda arrimaha dibadda wuxuu shaaca ka qaaday in wadahadal la geli karo marka hore marka la joojiyo weerarada dhinaca Israa'iil uga imanaya. Wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi Iiraan waxa ay sheegtay in guud ahaanba weerarada dhinaca Israa'iil ka yimid ee ku dhacayay magaalada Tehraan iyo magaalooyin kaleba guud ahaanba dadka ku dhintay ay ku sheegeen 224. Dadka kale ee dhaawaca ee kala duwan ayaa waxa ay ku sheegaysaa Iiraan inay yihiin dad ka badan ilaa iyo 1400. Laakiinse wararku waxay sheegeen dadka dhintay ilaa 70 ka mida inay Iiraan ku sheegtay inay haween iyo caruur ay markaasi yihiin. Dhinaca kale, dadka reer Israa'iil ayaa u muuqda iyaga laftoodu inay cabasho ka muujinayaan dhibka xoogga leh ee maalintii afraad kaga imanaya dhinaca Iiraan, iyadoo laga arkayay warbaahinta dadka rayidka ee reer Israa'iil oo tabanaya dhibaatadaasi, islamarkaasina codsanaya dowladoodu inay dagaalka joojiso si ay markaa ay nabad u helaan. Laakiinse ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu yidhi: ma joojinayno arrinka aan wadno iyo weerarada aan ku hayno Iiraan, sababtoo ah buu yidhi waxaanu doonaynaa inaynu ka hor istaagno oo aanu joojinno isticmaalka iyo samayska ay samaysanayso dowladda Iiraan hubka nuclearka ah oo khatar markaa nagu ah, siduu hadalka u dhigay. Diblomaasiyad ayaa jirta la isku dayayo caalamka qaybo kala duwan oo la tirtirsiinayo ama la rabo in la ogoleysiiyo wadamada marka laga hadlayo Iiraan iyo weliba Israa'iil inay joojiyaan weeraradan iyagu galay maalintii afraad. Dhowr jeer oo hore ayaa la weeraray waddankaasi Iiraan, ayaga laftooduna ay uga jawaabeen gantaallo iyo weliba daroono ay ku rideen gudaha waddankaasi ee Israa'iil. Iminka ma muuqato diblomaasiyad la oran karo iyada ayaa joojin karta haddii ay tahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo weliba qodobkaas oo muhiim u ah shir ka socda gobolka Alberta ee dalkan Canada oo ay leeyihiin hogaamiyayaasha wadamada jeebka buuran ee warshadaha uruga mare ee G7 oo qodob muhiima ka dhigay, iyadoo awal ajendaha aanay ku jirin, laakiin arrintaasi ay bilaabatay maalintii Jimcihii ee lasoo dhaafay. Aad iyo aad ayay u muuqataa in iminka ay ka duwan tahay waqtiyadii hore marka la fiiriyo wadamada Iiraan iyo weliba Israa'iil iyo weerarada dhinaca cirka oo ay isku hayaan. Laakiinse waxaa la eegi doonaa sida dheg jalaq loogu siiyo ama loo dhageysto baaqyada kala duwan ee adduunka ka imanaya, iyadoo weliba horey ay telefoonka ugu wada hadleen madaxweynaha waddanka Russia Vladimir Putin iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, iyagoo ka hadlay arrintan soo cusboonaatee weerarada dhinaca cirka ah ee Iiraan iyo weliba Israa'iil, waxaana ay ku baaqeen labada dalba inay joojiyaan. Wadahadal ayaa jiray u socday Ameerikaanka iyo weliba Iiraan oo dhinaca nuclearka ku saabsan oo 5 wareegoo hore la qabtay, laguna kala qabtay magaalooyinka Masqad ee saldanadda Cumaan iyo magaalada Rome ee dalka Talyaaniga. Waxaa loo ballansanaa Axaddii shalay wareegii kale in la qabto, laakiin waxaa arrinkaasi ka biyo diiday dowladda Iiraan oo sheegtay sabab loo qabto wadahadal Ameerikaan iyo Iiraan inaanay jirin mar haddii Israa'iil oo Ameerikaanku dabada ka wadaa ay weerar ku soo qaaday ciidda iyo weliba xorriyadda waddankaasi Iiraan. Lama oga halka arrinkani uu saldhigayo, laakiin dhimasho iyo dhaawac iyo burbur ayaa jira marka la fiiriyo labada dhinac ka imanaya xagga weerarada Israa'iil iyo weerarada Iiraan. Warbaahinta guud ahaan waxa ay sheegaysaa intooda badan inaan loo ogolayn marka la fiiriyo meelaha ay wax ka dhacayaan ee dalka Iiraan iyo weliba waddankaasi Israa'iil. Wixii warar ee kusoo kordhay guud ahaanba arrimahan iyo weerarada dhinaca cirka ee Israa'iil iyo Iiraan ee maalintii afraad galay oo Isniina, wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim.
Waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka telefishinka Universal, magaalada Toronto, dalka Canada ee waqooyiga America.